Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ee Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa maamulka degmada Caabudwaaq iyo hay'adda FCA ayaa magaalada Caabudwaaq ka daahfurtay aqoon isweydaarsi ku saabsan maamul wadaagga loo dhan yahay iyo ka qaybgalka daneeyayaasha si loo xoojiyo howlaha maamulka degmada iyo ka qaybgalka bulshada. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, ururada bulshada rayidka, haweenka, dhalinyarada, culimaa'idiinka, ganacsatada, dadka barakacayaasha ah, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxa uu daba socdaa xog ururin laga sameeyey degmadaas, waxaana lagu ansixin doonaa xogta ugu dambeysa ee laga ururiyey bulshada deegaanka. Aqoon isweydaarsigan waxa uu leeyahay muhiimad weyn oo ku saabsan horumarinta maamulka iyo bixinta adeegyada bulshada. Maalinta koowaad ee aqoon isweydaarsigan ayaa diiradda lagu saaray mowduucyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta maamulka iyo awoodda dowladaha hoose, horumarinta adeegga bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, xoojinta maamulka maaliyadda dadweynaha, ka qaybgalka bulshada qeybaheeda kala duwan, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hay'adda FCA, agaasimeyaalka, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaanada, kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, runtii waan faraxsanahay inay bulshadu iskaashi ka gasho ama ay aragtidooda kusoo gudbiyaan waxyaabaha baahiyaha degmada ah iyo sidii lagu horumarin lahaa dowladnimadka, wixii lagu baritaarayo dowladnimadka, baahiyaha degmada si guud. Wadatashigaas ay sameynayaan FCA iyo tiimkeeda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo tiimka la socda. Waxaan rajeynaynaa natiijada kasoo baxda xog ururintii hore la sameeyey, midda idinka aad ku dari doontaan, mid hadda laidiin sharaxay iyo wixii aad ka bedeleysaan iyo wixii aad ku dadhaanba, inay noqon doonaan mustaqbalka wax maaragtay documents laga sameeyo oo hay-aduhu ay isticmaali doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo, degmadana mustaqbalka ka hirgeli doona. Marka waan rajeynaya qof walba inuu aragtidiisa saliimkaa ka dhiiban doono sidii loogu talagalayna, qof walba meesha ku habboon uu dhigi doono horumarka iyo waxyaabaha u baahan in maaragta la qabo uu kusoo bandhigi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Shirkuna wuu noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.